Iminka waxa weeye, waxaan maanta ka hadlaynaa oon caddaynaynaa annaga oo ah Kulmiye, annagoo ahayd marka hore Kulmiye, waxaanu caddaynaynaa in oo maaragtay Kulmiye marka hore ahayn, waxaanu caddaynaynaa inaan Kulmiye aan maanta ka baxnay, aan dibna u sheegi doonno meeshaanu ku biiri doonno. Iminka maaha, mar dambe ayaanu sheegaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Wayna ka siman tahayoo Somaliland siday u dhan tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, dhulkii dawladdu lahayd maanta ma aha. Xukuumaddu si qaldan bay wax u isticmaalaysaa, waa qalad weeyi. Xukuumadda waxaan leenahay, dee inaanay nagu nasanaan sugaynay, ma inaad dib noo biliiliqaysataanba? Waa mashaakil inteeda leeg baan leenahay. Waxaan leenahay annagoo ahayn marka hore xisbiga, waxaan uga baxnay oonu diidnay waxyaabaha ka dhacaya xukuumaddu samaynayso ee ay xukuumaddu leedahay mar walba meel walba waan iibsanayaa.
Annagoo anu marka hore waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, halkaannu gali doonnana markaannu eegno arrimaha ka dhacaya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan waannu ka fiirsanaynaa, dibna waannu ka sheegi doonnaa. Runaantii waannu ku dhalleecaynaynaa mar kaste iyo wakhti kasta iyo saacad walba xumaantay dhibaatada lagu kacayo. Inay maanta difaacdo xukuumaddu xaq uma lahayn. Dhibta ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa oo ay ka hadasho ma ahayn. Guddoomiye ku-xigeen guddoomiyihiisii dura oo ma aqoonsanin yidhaahda isagoo af xisbi ku hadlaayana lama arag. Shakhsi walibada xisbi buu ka yimaadaa, golahuna waa golo shacab. Way hadhay xisbinimo marka dee lagu jiro xarunta golaha.